Horta Turkiga yaa war naga siin karaa, waa yeelow?
Inoo garaac shaashada, inoo garaac qolkaa noogu socdee.
Ya.
Turkiga war ma naga siin kartaa? Turkigu odayga si qaas u taageerayaa, odaygu waa si
Dee waxaa la yidhi kaalay, maxaa ka jira?
Turkiga walaale Turkiga
Eeg horta, waxaan ku weydiinayaa shirka dhexdhexaadinta ee uu ninka la yidha, bal qofkan galgalanayo muur galde haa in adeer shirka uu wada hadaladana ay wada hadlayaan mucaaradka iyo dadka go'aaminaya, ma garanay.
No, meesha wax dad oo meesha ka jira ma jiraan. Waxa weeye beesha caalamka iyo reerka Xamar
Turkiga waa Turkiga waa.
Dee haa, waxaa la sheegay in ay dhexdhexaadinayaan shirka kan, inay dhexdhexaadinayaan ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo go'aanka Firdhiye iyo baa soo saaraya ninka la yidhaahdo isna.
degan. عند الله الإسلام، إن الدين عند الله الإسلام.
Haya dee la cid kale ma hayo Xasan, cid kale ma haye.
War maya, hadee shalow marayo, waxa weeye nin weyn baa tahayo, baliha waa kugu xirannahay, maasha Allah. Marka oday hadda ka hor waxaa dhacday, oday waxaa dhacday Ciise Dheeg la yidhaahdo, reeraha iyaga ah baa wuxuu la oran jiray nin been sheega maahan baa la yiri, ma garata? Marka mid Gaaleef la yidhaahdo walaalkiisoo aad u tabar yar baa jira. Marka gaalada Talyaaniga buu qortay, moogta odaygan Cali Dheeguna nin carab laa buu ahaayo, hadalka been kama sheego, ma fahamtee? Maalintii baa leeyahay Cali Dheego, moogtahay Gaaleef inuu qortay askari, inuu qortay Talyaani ah. Markaas war ma dhici karo, nada daaya cayaarta, wadacanta nada daaya wadacanta. Waa ninka Dhulbaanta inta dabceen inay xujeeyaan aad bay isu dhibi jireen. Yaa leeyahay Gaaleefow, ninka le Cali Dheegow, saxarada markaa saxarootaan ma midigtaa isaga tirtaan mise bidixda? Ma fahantee? Walanadu midna islama tirni yidhi, cori der baan inta caadan, cori der baan isla tirna anadu saxarada, gacmo midna waa isticmaalno, ma garan. Marka Calidheeg ninkaasuu ahaa. Marka wuxuu yidhi intuu u yimid war ma askari baa qortay? Markaasuu haa, askari baan qortay. Suu war walaalo, muwaada muslim ahayn? War daaleefa walaalo, yaan daalada been loo seedin, war yaan daalada been loo seedin, war may garataa? Niyo marka waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo shalow marayo, hadalkaagu waa qurux badan yahay, laakiin marmar baa waxaad ma aqaan inay ku digasho kaa tahay iyo inay daacad kaa tahay, ma aqaan. Ninkan la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud reerkii Daarood ahaa waa uu gumeeyey, midguu ka dhigay, 2026-kuu gumaystaa oo xaqiiqa ah. Wixii macnaha iska faanka iyo wixii macnaha madax taagista waa gaar. Waxa weeye hadda tusaale markaan ku siiyo, ra'iisul wasaarihii waddanka, ninkii la rabay xukuumadda inuu liidgareeyo, xog iyo xaal laguma hayo oo dabaqa saruu saaran yahay, oo sariiro waxaa u yaalla nimankan Daarood ilaa shan dabaq ahoo isi saaran. Dabaqa ugu sarreeya waxaa saaran ninkii la odhan jiray Xamsa, ma fahanta? Dabaqa saddexaadna waxaa jooga nin la yidhaahdo Farataago Mareexaan ah. Dabaqa haddii Ilaahay kuu roya saddexaad iyo labaad laba nin oo Majeerteena isaga hooseeya, oo waa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska. Waxaan hawsha Xamar ka socoto waa raggii hadda iliid garayn lahaa. Qoladaas halkaasay saaran yihiin. Qoladii Dhulbahantana, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iridda horey taagan yihiin oo waxay sugahayaan nin nimankaa Daarood kamida. Sariir kale looma hayo oo inta jiifka ka kaca markuu magaalada aado intuu maqan yahay ay u dabamaraan, cabaar ku nastaan. Wararta may garanaysaa? Hawshoodii saas weeye. Qalabkoodii iyo shaqadoodii iyo hawshii magaxa ay ku magacnaayeen waxaa haysta odayaasha beelaha Hawiye oo nabadoonnada ah. Nimankaasaa dhexdhexaadinta iyo siyaasadda iyo hawsha iyo amnigaba ku shaqa leh. Taliyaha booliska waxaa dhaqdhaqaaqahaya wiil Macalin Mahdi la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa Saleemaan ah oo gacanta midig oo Xasan Sheikh ah, iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Nobody else can talk. Waxaan wax jira ma aha. Laba nin baa magaca Daarood waxay ku leeyihiin waa ku tartamaynaa oo dowladnimaan ku rabnaa. Labaduna waxay ku jiraan gamba gabdheed bay ku jiraan, oo midna gabar Mursadaa u qabaa, waa Farmaajo, midna wuxuu qabaa gabar Habar Gidir oo waa ninka la yidhahda Saacid. Gobolka iyagu ay ka yimaadeen, hadday reer Galmudug yihiin, Galmudug kama sharaxna, cod iyo calaf midna kuma laha, gobolladoodu ma tegi karaan. Magaalada Muqdishona waxa weeye mudaharaadyada caadiga ah oo mucaaradku ay samaynahayaan xitaa kama qaybgeli karaan. Fiiri, baarlamaanka Muqdishoa la joogaa oo baarlamaankii bay fadhiyaan, mid baa soo ordahaya ama reer Puntland ama reer Jubbaland ah. Xasan Walaf waa ogeyd, waa tii feerka lagala daalay. Ninka la yidhahda dilay kuuraya kuwa Puntland inta hadlay bay waxay yidhahdeen qabuuraha la qodanaya, dadka hala daayo. Muuse Suudiyo 90 jiro aabaha ka weyn baa aryaa doofaaraha ku dhashay, xaa kaa gala, xaad ku darsata adigu qabuurahaada kasoo tagootay, xaa kaa galay qabuurahan? Warmay. Marka Waxaan waxa weeye hadalkaas oo dhan waxaan u galay sheekadaadii ahayd Firdhiya wax dhexdhexaadinahaya. Annaga sharaf bay noo ahaan lahayd hadduu nin wax goosan kara ama mansab leh ama qaymo leh ama loo xilqabo uu yahay, walan guud bay noo ahaan lahayd. Oo wuxuu yahay waa dhaawac kugu yaal bahdaa dhaqasho weydaa, inkastoo dhabcaal guran yahay ousan shilinna dhiibaynin kul isagoo dharaar maqan dumar wax kuu dhiiba dhanaad uga dhacdaba maal bahdaa waad dhadhamisaa. Ninku hadduu nin inta yahay rag wax la kala goosan karo, waa nin Siciid Hartiyo ina adeerka yahay.
Adigu ma Waryaa.
Maalin un baan maaragtay wax uun ka hanaagsan lahaa, laakiin waxa weye hafridaasaan kuu diidahayaa aad hafraysid.
Waryaa. Waryaa.
Meeshana kuma kala darajo roonin.
Waryaa, waryaa. Waryaa.
Weli maxaabiista meesha ku dulaysan baanu nahay. Inkaan waxa weye aayad qur'aana waxay ahayd tilkal ayaamu nuwaadiluhaa bayna annaas. Ma fahan? Maalmuhu waa iska gadinahayaan. Midna wuxuu lahaa laandheere gob ahaan jiray ay gacashadii haysa iyo kii ka gaabnaan jiray oo haatan garab taagan gadakaasi yahay baa kan kale gaaris leeyahay labadaa garaadoo gudboonyo gudbiqi doona. Nimankan Daaroodka waxay ahayd niman iliid ah oo dadka hogaamiya oo raggii hore meesha ay ka laangoostaan nina uusan marin. Nimanka reer waqooyiga ah baa wax un xaaja rag ah wax ama hawaysan jiray ama la loolami jiray ama ay xiniyo ku dharari jireen ay ahaayeen. Xaggaba xisaabi nagama jirin, ma fahan? Wadankii baanu nimid, waxa weeye 30 sanaanu koonfur xukumaynay oo annaga gaar noo ahayd. Wixii raggii wax ahaa iyo raggii qiimaha lahaa iyo raggii fajiga dhigi jiray wixii meesha waa ka baxeen. Nin raga mas abuur dhalay wax la yidhahdaa noo soo baxay oo wax magacii Hawiyuhu marka waagii hore oo dhan magacay ka biqi jireen, magacaasaa wuxuu ku ahaa wax aan la loodin karin. Xasan triibkii hore iyo triibka hadda ah isku mid ma ahayn. Triibka hore wuxuu aaminsanaa salaada dhanka Puntland haddaan loo tukan inaan waxba Alla aqbalayn, ma fahan? Laakiin siyaasaddii reerka magaca aan kuu sheegay laba nin baa fashiliyey oo ay gacantooda ku fashilantay, waana Deni iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo. Soo gartay maaha? Hadda waxaa laga kari la'yahay war xitaa damiir inta yeelataan kan Kismaayo jooga iyo kan Puntland jooga hadday yidhahdaan annagu tegi mayno Muqdisho, meesha caalamkaa soo ordayso ilaan waxa meesha lagu wada xukumaa waa jawaajiise. Meesha caalamka hadday yidhahdaan meesha idinkaa degan, annagu ma deganin, laakiin nimankaan Muqdisho degan meelaanu u simannahay waa inay yimaadaan. Simply intaasaa ku filan. Soo waxaa fahantay maaha? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii waa ka dhammaaday. Column waa in la geliyaa dastuurka haddii wax laga bedelahayo, hadday Soomaali dib u wada hadlayso, hadday madaxweyne dooranayso, haddii la isu imaanahayo, wixii ummadda ka dhexeeyey qalinkii madaxweynahan loo saxiixay oo baarlamaanka gacan kurimiska uu saxiixay 15-kii May uu ku ekaa. Haddana gangister waxa weeye beeshiisii iska edbinahayo oo halkaa marahayo oo baarqabaynahaya. Arrinta annaga dan baa noogu jirto oo fajigii uu nagu waday iyo kharashkii uu nagu bixinahayay iyo intii annaga caadaqaato ahayd iyo intii Deni la diriirsanayd dhaawac xun baana soo gaaray. Marka waxa weeye inta isagu kuwaa ku maqan yahay dhaawacyadiina waa kabkabanaynaa oo wixii waa dhayanaynaa dhitoosheenaa meesha noo taalla. Haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwii kalena mushaarkaa laga goynahayaa, bajetkii halkaanu ku baxaya, qoladiina dhibi jiray oo galan ugu dambeeyey meeshay ka baxayaan. Marka xisaabta waxaan ku leeyahay ni meeshu saasay xisaabta u kala taallaa. Ninkaas abtiga ahna waxa weeye hafriinshaha ka daa, waa sugaynaa. Sariirihii uu rabay inuu ku nastana mid lagama soo kicin weli, dhafar baa meesha ku dilay. Marka soo dhawow, hore inoo wada insha Allah.
Waan idin salaamay waayeel. War salaamu calaykum. War aad baan idin dhegeysanaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin soo dhawow.
Ku soco waa idin dhegeysanaye. Waxaan uun ku qoslay nimankii Daarood.
Waan ku salaamay Yuflow.
Waa idin salaamay. Nimankii buu yidhi Daarood ee dabaqaa deganaa, dabaqii uu tiriyey. Nimankii US, nimankii SSC na mid cadhooday sugayaanoo waaba cadhoon laayihiin halkooda.
Warmaa carab maaha, carab maaha. Albaabka hortiisay taagan yihiin oo meeshaa dhafar ku dilay. Waxay sugayaan mid kuwan Daarood oo meeshan jikada ay sariirta isisaarka ahay u taallo, mid ahoo inta soo kaca balcabaar magaalada aada, inta kaasi maqan yahay buu rabaa inuu sii ina guduudsado moogtaa. Kuwanina waaba kici laayihiin. Siyaasadda ay meesha ku joogaan oo waxay isu sheegaanna waxa weeye maanta inta haddii Xasan yidhaahdo ama ina Diyaana hala igu yeero ama Xamse ay is salaamaan, inta kale waa u dhuumanay. Maanta haddaa odayga is aragteen muxuu yidhi? Maxaa la leeyahay? Maxaa la ka damacsan yahay? Ma lay hadal haye? War maya, xaaladdu waa kala deganta. Haa, maasha Allah. Marka wixii qayimkii baa dhintay oo Soomaalida waxay odhan jireen waagii hore wiil soore qaaday iyo wiil seefe qaaday keebaa la qaataa? Marka waxaa leeyahay wiilka seeftu qaadaa la qaataa, saa waaba laga samraaye. Ninka ragga ahi mar hadduu qabka iyo qayimka iyo ninnimada ka dhinto, nimaan gaajahay ina Diyaanahaasoo kale ma gaajaa haysay, Farmaajo ma gaajaa haysa, way ay isu bahdilahayaan. Qaabkan oo kale waxba laguma doono. Wuxuu yahay faq lagaa qarsaday, rafiiqnimaa tihiin iyo talo lagaa reebay, meel haddaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, layskuma ridaan ridaa haddaan ruuxu ku eryeyn. Marka waxaan dulligaa loo dhashay iyo yatiinnimada Wax erayaa ma jiraan. Waxaana waaba bahalkii xuub caaro weeye nimankaani, oo waa very soft weeye. Laakiin macnaha in Allah laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qowm ma dulley inay iyagu isdulleeyaan maahane. Wixii iyagii baa dullaysanoo waxay aaminsan yihiin macnaha xaramkii haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaasadda oo aan Allaba ka aqbalin ama aysan cod lahayn haddaysan Xamar tegin. Ma fahante? Marka waa very
Iyadoo waxay sax ku tahay bahasha Hawiye iyo Daarood baa dee bahasha miilaysan jiray oo dee miilaysan jiray in Gaalkacyo bahasha la keeno. Nimankan Dirna dee Xamar bay iska meelahaasay warwareegi jireen, nimankan dee Raxanweyne raaci bay ahaayeen marka.
War maxaa loo geynayaa Gaalkacyo? Waaba ka ufoonahayaan. Somaliland baanu keenaynaa oo sidii beesha caalamku ay komishinka uga qaadan jirtay. Idinku amnigiin iyo securitykiina waa sugan yahay. Annagoon ku kala awood badnayn oo shacab ahoo wada lugeynayno oo subaxii nin walba intaa albaabkiisa ka soo baxo hoteelka sharaf leh.
Marka
Hoteelada aan cabiraynaa, qadiyadiina ka hadli mayno. Ma fahantay?
Imbagaati baanu bedelaa, Imbagaati
Imbakaasi bedela, ma fahantay?
Waayelow.
Lafteedu waa
Waayelow, su-aal baan wadanaaye. Hadda ka hor xilligii ninkii la oran jiray Roble, xilligaanoo kale Roble markay taagneed, Roble waa asagii soo banaan baxay oo kasoo tegay oo soo cararay oo tolkii soo dhex galay. Maxaa ninkan, maxaa is leedahay ninkan?
Ha, may in adeer, cabirka meesha ka Ma ahayn, may cabirka meesha ka saartay beesha caalamka iyo Hawiya waxa wada dhiilgaraynahaya, ma fahantay?
Marxuumka xaggee wax ka khaldan yihiin?
Waxa hadda wax isku haysta oo wax kala goosanahaya oo wax kala magaciisanaya waxaani waa ragga geelale, ragga daba yaal baanu daba naal weeye. Waxaani mansabkii nimankaani waa jabay. So waxaa fahamtay maaha. Adigu hawsha ma aada fahmin. Rooble iyo Xamse isku title ma aha. Rooble ciidda iyo geedaha iyo dhulka iyo dadku waa u hiilinahayeen. So waxaa fahamtay maaha. Laakiin ninkani waa nin laaji ah, waa mukulaal macnaha dool ah oo waxa weeye meel iska soo dhexgashay oo sugaysa dadku intay wax cunaan laf in loo tuuro, aan hilib inuu ku yaalli inay isku olin nasiibkeed weeye. Laakiin Rooble meesha hadda lagula dirirahayo Xasan Cali Khayre Maranayo.
Oo laftu hadday qalalan tahayna?
Hadday qalan tahay xitaa waa ku khasban yahay. Bega has no choice waay, tugsadu dooq ma laha, ma fahantay? Hadday qalan tahay xitaa wuu ku khasban yahay. Waagii Ilaahay mid macnaha dhergay oo lafax ku yaalaan uu soo tuuru sugaya, haddii kalena meesha sifruha isku dhegeen, ma garan. Marka labada nin isku title ma aha. Kaas waxaa la shaqaynahayay sida maanta hawshu ay u socoto bay maalintaasna u socotay. Farmaajo maalintaa waa lagu goobtay ciidda iyo dalka iyo 91-dii waa loo noqonayaa. Ciidamo meel walba meranaayo xitaa rag baa u fadhiyay, ka baxa lama oran karin. Marka waxaa hadlahayay waxay ahayd environmentiga meesha waxa hadlahayay. Roble nin ma aha ka xiniya badan ninka la yihahda Xamsa ee environmentiga hadlahayay. Laakiin Xamso meesha laga soo tuurtay ma tegi karo. Ma lahan macnaha ability ma lahan.
Waa run, waa run. Yalaxow baa maanta la wareysanayay mise shalay bay ahayd oo markaasaa la yidhi waa adigii lahaa Maxamedow soo baxe maanta, maxaad leedahay? Wuxuu dhahay hadda shidaalkaa la soo saaray, hawlihii baa socda, dabaal maa tahay buu kuleeyahay, dabaal maa tahay, yaa looga tegaa maha.
Saas waay. Marka arrintan maya, anigu hadda waxaan u dhufinahayaa waa ogahaya kuwo badan oo Daarood ahoo been ku nool ah baa iscuncunahaya, laakiin runta ninka raggahay kama biskoodo. Waxa weeye Xasan waa uu ka adkaa. Mid baa daay wuxuu igu yiri Mareexaan niyo waa yelow arrintan aad sheegaysid inta kale waan kugu raacsanaa, laakiin Xasan baa ka adkaaday, kuguma raacsanay. Sababtoo ah muxuu qabtay? Wuxuu isagu rabaa marka nin xukun iyo dowlad raadinaya. War Xasan ma aha nin xukun iyo dowlad raadinaya. Xasan mowqif buu lahaa, qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxa qabyada ka ahaa waxay ahayd dalkan wuxuu gadan karana inuu gato, wuxuu caddaysan karana inuu caddaysto. Wax nool iyo wax dhintay iyo bad iyo biri intaba waa uu xaraashtay, mustawihiisiina waa uu gaaray. Hadda wuxuu rabaa in uu jaxartamo oo aan boqor aan dhicin uu noqdo haddii ay u marto. Hadday u mari weydana laa baas, dhib ma jira. Waxa weeye dadkiinaan baahan meesha ku kala baxu leeyahay, isna waa iska tegaya, ma fahamta? Laakiin waa inaad mashkaxa adigu gelisaa midida bahalka waxay kuu soo qaaddo, waa inaad aragtaa marka hore. Waxaa garatay maaha wuxuu yahay.
Warawadeena wada salaamaya dhammaantiin boqolkiiyo ragga jilbeelustaba.
Horta boqoradda hala soo dhaweeyo.
Suldaankii baa soo galay. Aad waa kuu taaganay suldaan inaad baaleefow.
Waa Salaamaya adiga iyo jilba culus iyo dhan baa kula joogtay. Aad bay
Marka waa idin soo gabagabeynaya.
Salaamullah, salaamullah suldaan, salaamullah.
Boqoraddiina waa joogtaa, boqoradda hala soo dhaweeyo True Orlando.
Allah ku sharfo queen. Ha, queen waa ku soo bay marka.
Inaad kuwiin waa ku salaam.
Ha, marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynayaa, wuxuu yidhi ha gargariirin goonyaha ha dhugan. Wuxuu yidhi ha gargariirin goonyaha ha dhugan. Wuxuu yidhi ha gargariirin goonyaha ha dhugan, aamin gacantaada ha iska dhiman sidii neef, horta dhiig ku falxalo, ma fahantay? Marka Xasan wuxuu taagan yahay ha gargariirin macnaha waxba horta waxbuu mashkaxa gelinaya. Hadday u martana waa maasha Allah, waa siduu rabay oo hadde waxa weeye at least xitaa hadduu Hawiyo isku duwdo chance buu leeyahay. Hadday mididu u mari weydana De nin gaaja haysa maahan, meeluu aaduu yaqaanaa, waa isaga tegahayaa, ma fahamtay? Marka isaga tiisu waa saxsan tahay, annagana daaweyn noo tahayoo dee nimankaas jikada isku buurtay wax nama tareen eh. Waxa weeye in dhibkiisu naga joogsado oo lacagta iyaga ay ku baxdo oo at least aan dhaawac iyaga dhayanaa danta noogu jirtaa. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Samayntii aad samayseen waa yeelay. Su-aalaan ku weydiiyey federalismiga, ilan federaalka waxaa sameeyey nimanka reer Puntland baa fikradda keenay. 4.5ka waxaa keenay ninkii waalnaaye Ismaaciil Cumare. Federalismigii aad samayseene, Xasan imika wuxuu u socdaa inuu federalismka baabi'iyo. Mayna imika dhib ku noqonin xildhibaanadiina meesha jooga, inaynan ku noqonin caqabad aad u adag oo inay dee laga saxeexo inaa centralism loo wareego oo ay federalismka laga baxo? Hadda imika siyaasad ahaaneed Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaanadooda inay kala soo baxaan ayaa u habbooneed nimankan masalaadda kule federaalka. Haddii kale waxay u isbedelaysaa.
Ha, Inaadan aad baa u mahadsantahay, Yuusuf.
Fiiri. Loonow. Adiguba Somaliland adoo intaa go-an xildhibaan, fiiri.
Horta soo dhawaada. Shaashada inoo garaaca ee
Somaliland oo intaas go-anba xildhibaanadu way ka joogaan oo ragga lacag bay rabaan, cid ka soo saari karta male.
waa ku siinayaa. Ha, walaadha qolada Daaroodku waxay rabaan nin Daarooda oo qolyaha Ogaadeena sheegay oo wuxuu yidhi waxay doonayaan inay kula dhuuqaan qolada Hawiye, iyaguna ay Zambiyana kasoo masaafuriyeen. Bal dhegeyso.
Weli ma aragteen Hawiye lagaa Hawiyoy? Ma aragteen? No. Magaaladan la jooga ee Muqdisho Hawiyaale, Daaroodkaana ku badan, madaxdii Daaroodkaa joogta, ummadii oo dhan baa joogta, caadiya loogu nool yahay. Kismaayo Hawiye tegi karo ka hadli kara male. Hawiye intuu Boosaaso taga oo Puntland ka hadli kara male. Daarada runta idiin sheegaya, wax runta idiin sheegay waad weyde. Kaagana gaar ulihi, kaagana kula lihi, adduunka intee laga dheela? Hawiyeyaa ka fiican. Hawiyowkaas waad la joogtaan, dhulkiisiaad la joogtaan, waad soo tarxiilaysaan. Hadduu Kismaayo idinku imaado waad soo tarxiilaysaan, hadduu Puntland idinku imaado waad soo tarxiilaysaan, hadduu Zambia idinku imaado waad soo tarxiilaysaan.
Ninkaan noo qaban, ninkaan noo qaban maysid. Ninkaan waa nin Ogaadeen ah. Fiiri, ninkaan noo qaban maysid.
Kasoo tarxiilaysaan, Zambiyaad kasoo tarxiilaysaan. Can you imagine? Waa idin dulqaadanaya Hawiye.
Fiiri, fiiri.
Sug, sug, sug horta.
Aniga
Ninka suu hadlaya waa caayo, Daarood baa caayahaya, fiiri.
Iyo dari ii shaarbah lagaga istaag oo travel ban la saaro oo ay dhaqaaqi waayeen. Maxaan habi ugu ahay? Iyagaa iskeenay, iyagaa isgeliyey dhibaatadaas, nin keliya male. Waa problem ay iyaga samaysteen waay. Marka problem ay iyaga samaysteen annaga kuma support garaynayno. Dadkaan siyaasiyiintaan ahayn ee marba gees loo gedinayo sidii xabad canjeero ah, no. Annaga we know from the day startkiinaan garanaynay, oonu ka hadalnay tan, oonu dhahnay laba khaa'in. Nin baa wuxuu yidhi weli intaad tahay sataradaada intii la diiday ee qofkii markuu lugta ku jiro ma ku faraxday? Maamaadaas iisoo saxa.
Jiheeye, maya. Ninkan waa xariif oo hawl kaluu ka wataa, laakiin sifaa uu wax u dhigayaa sifa saxa ma aha, waa sifa khaldan. Sifa uu wax u dhigayaa sifa saxa ma aha, waa sifa khaldan. Waxa weeye dadka aan ama siyaasadda aqoon ama aan caqliga badan lahayn waxyaalo macnaha qab gelinahaya oo ay run moodayaan wey, laakiin sifa khaldan buu ku hadlahayaa. Waxa weeye Hawiye magaalooyinka iyagu ay leeyihiin, Beledweynaha ka mid a, Dhuusamareeb baa ka mid a, Guriceel baa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay Jawhar baa ka mid ah. Wax Daarood aho degan iyo wax haddii Ilaahay kuu roon Isaaq aho degan iyo wax magaciisa ku haystaa midna ma jiraan. Meesha la isku haysto uu leeyahay Daaroodu meeshoodii baa ku haysataan. Meeshaan meel jifi leedahay maahan, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Ma waa beenta. Adeer, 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 waa beentaayo. Dhuusamareeb baan la joognaa, la fadhinaa, madaxweynaha labaad baan ka qaadanaa. Hawiye waa naga boqorsan yahay haddii intaas.
Iikaadi adeer macaana, iikaadi, iikaadi. Been sheegi mahaye. Macnaha waxa weeye adigu macnaha deegaan baad meesha ku timaadaa, qabiil kuma timaadid. Fiiri, iyagaa meel madax ku ah, iyagaa ku maamula. Waxaa laga hadlahayaa ma aha adigu Daarood macnaha meel kale ka yimid oo meesha soo degay ma aha. Adigu nin Mareexaana markaa tahay, deegaan aan xaggee deegaan kule? Maamulkeese maamul kuu ah? Isagaa maamul kuu ah. Soo waxaa gartay ma meesha waxaa la rabaa meeshaan Ogaadeen ma la degan yahay?
Hadda annagu waxba uma ogolin Daarood haddaan nahay, waxba uma ogolin.
Maya, ogolaansho maaha de, waa sifo khalad ah. Meeshaan ninkaan hadalku wuxuu u dhigayaa.
Annagu haddaan Daarood nahay, fiiri, Daarood haddaan nahay waa la sii ordaynaa, Hawiyana waxba ogolin. Taas wax la sii ogyahay.
Aan kala helno inaad waxba aan ka dhabqine. Waxa weeye wuxuu sida hadalka siduu u dhigayo waxa weeye niman guri.
Lala degan yahay, Matabaan lala degan yahay, Gaalkacyo lala degan yahay, haddii ilaa oo lagula degan yahay meesha inay iyaguna leeyihiin xukumaanna dadkuna ay ku soo dhaweynayaan.
Gaalkacyaa lala fiiri Gaalkacyaa lala degan yahay, Dhuusamareeb baa lala degan yahay, meel walbaa lala degan yahay.
Uda uda ha dhameeye.
Kaga baxna hadalka mise adigaa rabaa inaad
Beenna ma aha, fiiri, Gaalkacyo Majeerteen waa la
Dee hadalka u daa horta
Inaadeerow daa ha
degan yahay.
ninkaa ka baxee.
dhameeye.
Sharmaarka ninka ka aamu hadalka.
Hadda fiiri, adiga intaa tiraa kugu soo celinaya, dhegeyso.
Sharmaarka ka qaata. Sharmaarka ninka hadalka udaa ka baxay inaadeen.
Sharmaaka waa anaa muurku geliye u daadee waayeel hore.
Waayeel Haata inaadeen meesha nagama yaqaano waxa qof marka hadal ka baxana qaataa.
Markay wax kaa raacaan, hadday wax kaa raacaan wax dheh hadalkan jeeyas u dhigay marka.
Ha ha lama yooyootamo golahan lama yooyootamo yooyootanka ma jeclinano ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah Allah Allah, waa saas. Waxa weeye waa kusoo gaaraysa shamarka, waa qaadanaysa walaal, hadday wax kaa raacaan waad oranaysaa.
Siida.
Muhiimaddu marka waxay tahay waxa uu ka hadlahayaa ninka la yidhaahdo Jiheeye waxay u dhigan tahay bilmatalan Daaroodka maanta ito ma aha, lama oran karo Somaliland, xitaa lama oran karo Daaroodka Somaliland waxbay ku leeyihiin, waa citizenship oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo qayb Majeerteen kame. Laakiin qolada iyada reer Puntlandka ah markaanu inta baxno aanu Hargeysa degannahay, aan ganacsi ku haysanno, Berbera ku haysanno, magaceedu ku haysanno, yes, taasa waxaa la oran karaa aan kana madnuucno Puntland qof reer macnaha Somaliland inuu yimaado. Taasoo kale waxaa la oran karaa war hoy reer Puntlandow, waxaad joogtaan meesha la yidhaahdo Burcaad joogtaan, Berberaad joogtaan, Hargeysaad joogtaan, waxaad joogtaan meesha la yidhaahdo Gabiley baad joogtaan, xaggee u socotaan? Caqligiinu waa isle markaasaa la oran karaa. Laakiin meel headquarter ah oo ummadda ka dhaxaysa weeye meesha uu leeyahay Xamaraad joogtaan. Aryaa dadka Xamara eega, Xamar dadkoo dhan bay qaadaa. Xamar waa masiirkii ummadda Soomaaliya meesha laga goynayey. Qaabka ay hadda u dhaqmaysana dee waaba qaad khabdan oo reer baa waxay yidhaahdeen annagaalo shalu maray buu ahaa ninkii meesha ka daaray awal. Hadday xan ahayd hadda bareeraan idinkuu sheegaynaa waa xeraha wiye waatuu lahaa odayga nabadoonka. Soo waxa fahantay maaha? Marka ma ahan sifahaasuu u dhigahayo Hawiye waxooda cidin lama haysate eh. Qolo walba dowladdii dhexe markay tagtay waxeeda ayadaa iska leh. Adiga Mareexaan ah hadalka meeshaan soo galahayo nimanka xaquuqda u raadinahayana waxa weeye deegaan ahaan baad ku raacdaa, xaqa baad u leedahay. Waxa weeye weliba waad ku dulman tahay oo waxa weeye koobka dambaa wax lagugu siiyaa. Hankaagu ma gaarsiisna inaad isu soo sharaxdo madaxweynaha Galmudug, laakiin mar walba waxaad ku xukuman tahay inaad u tartanto oo cod ku raadiso madaxweyne ku-xigeen. Soo xafaantay maaha? Adoo deegaan ah oo xaq u leh inaad wax maamusho laguna maamulo. Ma fahante?
Xidhan tahay Somaliland inaanay dowlad buuxda noqon, koonfurta Soomaaliyana inaanay dowladnimadoodu dhammaystirmin oo dowlad xooga dunida u yeelato iyo bangiyada iyo safaaradaha noqon. Saa darteed iyadu ay noqoto xidhiidhin oo structure iyo waddo lasoo mara ay noqoto oo halkaa ay malafka dilaal ka noqoto. Maaha bulshada Ciise inay ku necab tahay, maaha inay bulshada Ciise kula dagaalamayso.
Siyaasadda noocaasa siyaasadda weeyaan.
Yes, of course. As a political aan ka hadlaya. Inaad fahanto walaalkaa Rumo oo isku hooyo isku aabatiin.
Waa ku jawaabi. Waa ku jawaabi marka dhamayso.
Eeg walaal, walaalkaa Rumo
Walaal, bal waxba ku jawaabi maysida, bal iska aamus.
Aba aba kii Saxaq wuxuu soo saartay, eega kii Saxaq wuxuu soo saartay.
Inaad yar kan eega.
Walaal Waxaa jirta iminka tusaale aan siinayaa walaalkaa Rumo oo hooyada ayaa aabbaha wada dhaleen.
Yar sugan.
Tusaale ahaan waxaan iska sharaxayaa nimaan walaalnahay wuxuu ka sharaxan yahay Hargeysa ama Somaliland, ama Muqdisho iska sharaxayaa. Kala siyaasad baanu nahay, laakiin hoosta waa laga yaabaa inaan koolosha isaga diro oo nidhaahno niyo anugu kuma soo weeraraya, hay soo weerarin, kuma yacniga hadalka kaama daba qaadanaya, hayga daba qaadan, dee iga dhac, foosadeedan riixanayaa. Noloshu waa dane. Haddaan doonno hadhow marka labadayda xilku naga dhammaado, maxaad haysaa baan leenaho, bal intaad haysaa, intana haya, anna intana haya. Maxay tahay? Walaalay rumaanu nahay. Waana dhacda oo hadda ka hor bay dhacdayba oo Somaliland nin xildhibaan ka ah iyo Muqdisho nin xildhibaan ka ah oo labaduba walaalayiin. Dubbe oo kale aan idinku soo qaadaya, Dubbe iyo xildhibaan kaloo Jaamac Faarax, Jaamac isagana leeho oo Dubbe la walaala baa jiro Hargeysa, isaguna xildhibaan ka ah. Labaduba laba xildhibaan bay ahaayeen. Halkanay isugu yimaadeen Maraykan oo aan joogo magaalada Minneapolis bay isugu yimaadeen, aan kusoo dhaweyn. Haddaba maxay yihiin? Midna Somaalism buu xambaarsan yahay, midna Somaliland darri buu xambaarsan yahay. Mid walba afkaartiisa.
Injineer Tallaabay, ma garanaysaa shahaadadii berigii dagaalka Laascaanood ka hor aynu soo qaadanay? Soo shirqool may ahayn? Lama odhan karo shirqool iyo caqli xumo.
Shirqool runtii.
Ilaa Minnesota waa jirta. Anugu reer Minnesota aan ahayn adeer, waad ogeyd right after markay saa dagaalku u dhacay, waa ogeyd Carmel wixii ka socday, masaajidada lacagta la ururinayay.
Lacagta la ururinaya, absolutely.
Ha, marka inaad dad low IQ baa iska badan, ma garanaysaa.
Assassination bay Character waxay ahayd assassination dhaba bay ahayd.
Assassination Caadigay ahayd inaad waxaa laynoo dhigay dabinkii adduunka ku dhex dhacnay maalintaas.
Waana markii Isaaq ugu xumaa, ugu aragti xumaa. Odayaashan runtii iminka yacyaca meelahana yidhaahda sulaadiin baanu lahaynaa. Runtii arrintaa in loo sheego oo dadka maaragtay aqoonta iyo aragtida u saaxiibka inay u sheegaan oo ka waantoobaan.
War anigu inanka Samarooniya anigu walaalaanu nahay, maxaa annaga colaadda nolol kala dhex dhigaya laleeyahay? No, carab baanu nahay, waa been iyo munaafaqada ta ugu xun wey. Aniga inanka Samaroon waa walaalkay. Waa inaan fahnaa inaan isku dannahay, waa inaan xaqiiqsanaa.
May taa Taa marna lama diidin ina walaalo la yaho.
Aniga inanka Samaroon inaan isku meel ku dhimanano oo noloshayadu wax walba naga dhexeeyaan. Waa inaan middaa fahantaan.
Marka inaad siyaasad ahaan baan walaalonay Tallaabo.
Soo dhiga, soo dhiga, soo dhiga, soo dhiga.
May walaalo DNA oo isku dhalada oo
War soo dhiga hadda, soo dhiga.
Waxaan walaalo nahay saddex maando, anaaba
Eeg ma
3 saacadood.
idiin sheegaya, tusaalaan idin siinaya inanka Samaroon.
Loo saddex saacadood baydi dhegeysanayna, hadalka soo dhiga.
Waa inaad waa ka baxaya anigu Inaad waa ka baxayaa ee inanka Samaroon saddex jeer baan walaalanaa.
Maxaa shimbiraad horta?
Kow, marka hore system ahaan baan u walaalanaa.
Ku soco.
Laba, marka labaadna hayb ahaan baan u walaalanaa. Saddex, dhaqan ahaan iyo degaan ahaanna walaalaana. Intaa nimaa walaataan in col lagaaga dhigo la yidhaahdo Shici Saxaaq carab buu ahaa oo fooste laguu dhiibo isaguna Soomaalisamka qorto, waa siyaasaddii baa lagaa badiyey, adiguna ciyaarta ma fahmaysid. 5-0 baa ku sugaya markaa. Adu Soomaaliya o dhan uma baabacdhin kartid.
Urta Daaroodka ah yaryar baa kuwan ka caqli badan aan meesha ku arkay maanta anugu.
Waxaas eeg, sheekadii baa la isdhex wadaa haddana walaaltinimada.
Maya maya, muudgala haddaba, Muudgala, muudgala inaad anna mise waa idinka dhowqeeya. 3 saacadood baa idin dhegeysanayey, waa idin aamusnaa. In muudgala horta siyaasaddu way jirtaa, laakiin siyaasaddu marbay waxaa la yidhi Cabdiraxmaan baa laga sheegay, Cabdiraxmaan Tuur ayaa la yidhi siyaasadda ka warran, wuxuu yidhi qofku yuu ugu jecel yahay, waa sidaa laga sheegay. Saa la yidhi aabbihii iyo hooyadii dunida marbay ku odhanaysaa buu yidhi, labadaba gowrac siyaasaddu. Horta inaad ersiiya, anigu waxaan aaminsanay siyaasaddu way jirtaa adduunyadu, siyaasad Geeska Afrika waa siyaasad sax, taa waa isla fahmi, laakiin siyaasaddu marbay ku gowracaysaa oo adigu siyaasaddu si kale kugu dhigmaysaa ama lagu hoos dhigi karaa. Taa markaan ka wado, idinku waxaad tirahdeen haddii aad halkaa istaagtid ood Carabtaa aad tagtid, siyaasad baa caynkanoo waa lagaa badinayaayoo waxaa la qoranayaa sida. Anigu waxbaan aaminsanay lixdankii iyo ama sheekadan la idhahdo dirta ayaaba siyaasad ahaydba nala hoos dhigay. Qofku dhalashadiisa ama abtirsiintiisa inuu siyaasad ka dhigto ama uu ka daydo ama wax lagu hoos geliyo inaad anigu ma aaminsan.
Dee dirnimadu siyaasad iyadoon jirin bay jirtay inaad laakiin garwaafiyow iyadoon siyaasad jirinba.
Way horta inaad dhegeyso anagu ilaa caawa waan wada hadlaynay, ikaad inaad ilaa caawa taas waan wada hadlaynay. Eeg, waan anigu fikirkan aaminsanay, qof wax saxa oo cad oo wida noo keenayana ma jirto. Mid kalaa jirta, waxaa tiri inanka Sabaro walaalo wey, sax, Soomaaliya oo dhan waa wada walaalo, muslimiinta oo dhan waa wada walaalo, laakiin waxa fiican oo aaminsantay adigu markaad wiilka reer Shaqsaxsaa leeyahay wiilka waan siinaya Waan siinaya wiilka reer Sheekh Saxa markuu leeyahay inanka Samro walaalano, wiilka Samaroon ma kuu ogsoon inaad walaalatiin?
Waa bal ninkaa Cabdina markaa hadalka siiya. Cabdi wuu cadhooday, waa kii cararay caawa.
Iyaduna waa su-aal kaloo meesha isweydiin leh. Ma aha inaad dadka isku dhedhejisid. Reer Sheekh Saxaaq baa tay halkaasaa taagantay, abtirsiintaadu kutubbaa qoran oo fiqiga ku jirta oo la helayaa oo waxaan kuhi meel kasta taalla, taas waa abtirsiin. Laakiin dirta
Ma fiqiga ma reer Sheekh Saxaaqalka galaan ba lagaga hadlaa fiqiga?
Maya, inaad dhegeyso, culimada way ku jirtaa, uu sheekh kasta kutub fiqiga qoray abtirsiintiisu waa laga helaa, way ku jirtaa, iyo ku qaar gaar looga qorayba way jiraan.
Waaye.
Aan soo dhameeyo.
Bashaashada raac.
Aan soo dhameeyo, su-aal kale isweydiin leh. Anigu waxaan maqlay in oo dadku iminka ber dhawada aan maqlay Ciisaha waxaa la idhaha Ciise bin Axmed. Ninkaasna wuu soo saaray iminku meesha soo saaray.
War ha War waa yaro dhacay inaad war waa yaro dhacay, raalli ahaada. War heer maxaa tiri reer Sheekh Saxaaq fiqiga waa in laga soo helo?
Miyaad dhacday?
Wallahi adkaatay tani.
Horta inaad dhegeysato sheekh kastoo kutub fiqiga qoray abtirsiintiisa waa la helaya, abtirsiintiisa way ku jirtaa, waa la helayaa, kutub kale oo uu qoray baa la helayaa, ma fahantay? Taas anigu ma aaminsani.
War horta ninkaan bal Hargeysaawi waxaan weydiinayaa hal su'aal oo adaa wato walaal.
Cabdi dee Cabdi dee ninkii Cabdi aawa
Hal su'aal baan Maya, inaan hal su'aal iga
Maya, inaad ikaadi, ikaadi.
Hadalka ku liqaado.
jawaabtay hadalka adaa watee, hal su'aal iga jawaab.
Haye, waan kaaga jawaabay, ikaadi. Inaad anigu waa
Dirnimadu eeg walaal, su-aasheed waa tan: dirnimadu maxay adigoo nin Isaaqa kaa bi'inaysaa ee waxay kugu soo kordhiso mooyaane? Waa su-aasha koowaad. Ti labaad, Eeg, dadkii inshuranka ahaabaa isku dul nooloo is haysto oo digoodiya baan kugu maahmaahay iyo nimanka Gaaljecel la yidhaahda iyo haddii Ilaahay ka dhigayo Xawaadle iyo 2000 oo qoys oo kala jaadaba Hawiye ku dul nool iyo Daaroodba maalin ma yidhaahdaan abtirsiintooda kama hadlaan, miidiyaana ma keenaan, badkana ma keenaan.
Waa su-aal fiican. Su-aal fiican.
Dee waayo haddaba inaga daayo karo.
Caqabadan ku haysata, caqabadan ina haysatee, eeg inaad caqabadan ina haysatee edhatanti karaygan inagu dhacay muxuu yahay?
Waxaan soo dhigayaa.
Waaye, waa su-aal fiican. Kow, ta siyaasadda ah ee caqabadda ina haysata, ta siyaasadda ah ee hore ee dirnimadu Caqabadda ina haysata waa ta marka horeba siyaasadda dirnimada lasoo dhigay, taasaa maanta inagu soo qaraxday oo meesha timid oo dadkii ka duuday dariiqoodii iyo abtirsiintoodii shaki gelisay oo kala qaybisay, ku kala jebisay. Taas waa taa tiri dirnimadu maxay kaa biinaysaana inaad markay god ku tuurayso in halkan ka soo jeeda ama abtirsiintayda. Waxaa la yidhaha abtirsiinta biyana ma maydhaan, birina ma goysa bay Soomaalida ku mamaadaa. Waxbay iga biinaysaa.
Waayo bugaagta fiqigan ku naalnaaba dee.
Maya, horta Waan soo dhigaya inaad waan soo dhigaya.
Soo dhig haddaba, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Annagu abtirsiin cad baanu haynaa, qof beenin karaana ma jiro. Markaanu nidhi abtirsiin cad keenana, shan oday baad noo dhaafin weydin. Qarni, nus qarni, 1000 sannadood dad ku dhowna weyno. Annaguna abtirsiin baanu haynaa dhammaystiro, waan aroorinay. Wiil aroorinaya
Yaa kuri 1000 sannadood ku dhow haynaa? Xageed ka akhriday?
Ma inaad dhegeyso, wiil aroorinayaana ma jirto. Inaad Kama yara.
1000 sano ninkan muxuu yaqaanaa 1000 sano? Horta 1000 sano maxaa u taqaanaa inaad
kama yara. Ma horta eeg, 800 oo sannadood jiritaankeenu kama yara. Ma qof dafirayaa jira?
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa wax way qoranta.
In yar
Ah, qorantahay, okay, thank you.
Ilaa cawan dhegeysanay, in yar maku socon.
Ha, Mustafa, inankaa Musa mar hore in badan saarnaa.
Qaadanba soo maaha ninkaa Cabdi un baa qaadanba.
Arina inankaa Musa, arina Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Musa markaa yar horeeya in aan 3 daqiiqo ku xidhno qaada inaad
Haye.
Cabdi saaxib qaado.
Ah, Muusow muxuu ahaa? Muuse miyuu ahaa? Muuse qaado, ka soo bax muudka. Muusow ma joogaba miyaa ninkaas?
Ma jooga. Cabdi si Cabdi.
Ah, hay hay.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin madaxyaal. War horto dee waxaan arkayaa laba qodob oo la isku haldayo. Midi waxa weeye waa siyaasad, midina waa jiritaankeenii iyo halkaynu ka aroorno. Marka loo eego, marka historyga laga hadlayo, laba midunba laga hadla. Midina waxa weeye waa primary history baa la dhahaa, midna waxa weeye waa secondary history baa la dhahaa. Wixii primary history ku saabsan waa qofku wuxuu taagnaa ama wuxuu qoray ama wuxuu arkayay. Ta kalena waa wixii qofka laga soo guuriyo. Isir ahaan halkan ka soo jeedo, genetic ahaan halkan ka soo jeedo, taas muran kuma jiro. Halkan Geeska Afrika ee maanta dee beeshay Isaaq degan tahayna muran kuma jiro inaanay ka badnayn 800 oo sano. Waa talabaadee halkay ka soo arooreenna intaasoo taariikhood ba laga qoray, intaasoo buug ba laga qoray. Waxaaba ka mid noqday, waxaana loo hayaa mid primary history iyo mid secondary baa la heli karaya. Weliba ku secondary way fara badan yihiin, waxba kuma fogaanaya. Miduu isagu gacantiisa ku qoray oo lagaga qoray baa la hayaa. Marka haddii dirnimo loo adeegsanayo
Tuurteen.
Dee maanaa tuuray, yaa tuuray?
Waataa la tuuray.
Yaa tuuray?
Bahalka dadku qaar ka dhacay, anigu waan ka dhacay markii tolo shaashada si fiican u garaacay.
Muu dhicin, muu dhicin, waa la tuuray.
War ninka waa la tuuray. Ninka waa la tuuray.
War niyo maaha lama tuurinaayo, anigu soo yaay tuuray markii dhow tolo soniga iska dhacay inaad.
Qoladii dirta weyn
War waa sii salaamaya, waa sii salaamaya.
Waar bal Muusow niyo intu soo noqonay ninkaas inaad qaado.
Warwey, waa ninka soo qabta. Ku sii socda.
Warniyow horta waan salaamayaa, subax wanaagsan intay subax tahay, intay hameen u tahayna hameen wanaagsan. Waxa weeye niyow horto aarkow ragga waa ku
Maxaa ugu qornaa soo qabtee?
Marka waxa weeye waayeelku yirsu saax aarkow ragga niyow waxaan fikradan ideadan dirnimada ka soo horjeedaan, ma garat? Marka anigu waxaan aaminsanahay horto anu nin Ciise aan ahay kowdhe markaan iska hadlo dirnimadan anu inay dhalasho
Sugaale qof bay tuuree. Suganaaba soo qabanaye.
Marka waxa weeye waxaan aaminsanahay anu dirtan inay wada dhalasho tahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dirtu way badan yihiin oo waa qoomiyado camal, ma ahan sidan reerahan yaryarka ee maaragtay is urursada. Ninka Ciisahana xiniyihiisu saaran yahay ciisanimadiisa, kaniyo maaragtay Isaaqa isaaqnimadiisu saaran yahay, kiisa
Inaad bal maanta Ciise muxuu uga baahan karaa Isaaq? Isagaaba dowladda wax kasta
Maya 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 nacam, su-aashaan ku fahansiinaya, laakiin anu waxaan fahmi lahayba raggan waxay dirnimada uga cararayaan. War dirta adigoo halkaa iska jooga Hargeysa
Dee Carabtay jecel yihiin inaad nimankan waxay isugu jiraan dad aan waxba fahansanayn bay u badan yihiin.
barbaradaada jooga.
Libax ninka soo qabada, private buu ku jiraa.
Maya, yar sug saaxib, hadalkaa iska yar saacad baa saaran in yar.
Private buu ku jiraa. Waa gistiga soo
Waxa weeye dhibaatada jirta waxay tahay dir baad ka caymadaysaa, adigoo maaragtay dirtii dana siyaasadeed uga orday carab baa galaysaa. Ninka carabka ma kuu aaminsan yihiin inaad carab tahay? Kuma aaminsano. Kow wey.
Okay, ninka carabka maanta haddaa u tagtid, aniga waxaan aaminsanahay carabtan iyo waxaan inay tahay mashruucyo la sameeyey, waxaana siyaasiyad iyo si doona loo sameeyey, waxaan waa mashruuc la sameeyey aba buuga kugu qornaato. Waayo ninka iminka aarka dirnimada ku doodaya 100 cadaymood buu ka hordhigay. Waxaa tirsatay abtirsimo, wuxuu ku yidhi dadkan aad abtirsatay, odayaashan, odayaashii la dhashay xaggay joogaan? Ma Haashimiba? Ma wuxuu joogaa Yaman? Ma wuxuu joogaa Sacuudi Carabiya? Ma Jidduu joogaa? Xaguu ku nool yahay? Ma Urdun buu ku nool yahay? Ma Imaaraad buu ku nool yahay? Ma sixi kartid adigu. Laakiin aarku wuxuu ka hordhigay cadaymo cadcad. Wuxuu ku yidhi war anu intaan anu abtirinaya dira way ila joogaanoo in hebel, in hebel baan hayaa, ina Maxamed Xiniftiraan hayaa, ina Dir Madoobaan hayaa, ina Dir Madaluug baan hayaa, ina Mahadir baan hayaa. Okay, marka haddaba maxay noqonaysaa nuxurka warku? Warka nuxurku wuxuu noqonayaa amba diid amba doona nin dira tahay kow. Haddii kalena dee aad dhulkan kusoo haajirtayna waa caadi oo aad leedahay adigu dir baa tahay, adigu waa fikradda aaminsanta, laakiin inteena dirnimada aaminsan.
Maanaan soo haajirin, adeer ah noo raacinaya waa.
Maya, sugbe, sug, maya, ragga maasixi rabaaye.
Waar annaga doon baa nagula xumaatay, ku soconayo.
Ha, waxa weeyin horta xaqiiqda waxay tahay logical marka laga hadlayo iyo maaragtay narrative-ka dadka, dirtan waa wax maaragtay caadi original ah. Waayo waxay original ku tahan ku tusinaya. Original waxay ku tahay ninka dirka aan iminka markaan nin Ciise ahay, deegaan ahaan baa iga dhigaysa bia dadka waxbaa kulmiya. Adi nin isaa qaatay awgeen muluk wala aasan yahay. Okay, kaba kaalay taas. Waxaa jiro waxyaabo abtirsiina ani ma xafidsin hadda. Waa ninkan baabay dhaamo gabayaal xafidsan labada kun 1990-adii, 1900 iyo maxaygii intii maaragtay dowladda Soomaaliya dhalan, gabay oo dir uu ku akhrinay ninkan oo inaad dir tahay awowgaabaa caddaynaya, aabbaha awowgiibaa caddaynaya. Okay, adumaad haysaa inaad carab tahay gabay caddaynaya? Ma haysid. Looxaan meel lagu qorqoray baa cadiyaad keenaysaa. The book amba waan qoran karaa, waa just fake name, empty name weeyaan buu ku yidhi. Is right, waa sax wey. Waxaa haysata adigu waa empty name, you cannot give it a brief. Wax maaragtay proof ma siin kartid inay empty name tahay, waayo caddayn ma haysid, ma haysid nin adeerka imika ninkan dirka Ha, iminka ninkan dirka kula dooday wuxuu ku leeyahay war ninkii Madooba diray walaalka waa kan, kii Madaluug dir waa kan, kii Mahadire kale waa kan, Biyamaal Surre maxay xaggan jooga, kii madaxweyne dir waa kan, Gurre Gurgure.
Waa magacyo la iska sheegay waa magacyo la iska tirtay. Jaamac hebel Faarax
Okay, qaar baa Oromo noqday, qaar baa jaad ku nool, jin iyo jaan dhulka. Laakiin DNA gaaga xataa wuxuu sheegay inaad Kushigtig tahay, nin Afrikaana tahay, ma sheegay inaad nin Caraba tahay. Ninkan wuxuu ku doodaya haddeer DNA maaragtay iyo geology buu ku doodaya xariifka haddeer, waxba meesha kuma haynba. DNA ga waxaa loo kala saaraa wax la yidhaahdo maaragtay dominant. Wuxuu ku doodayay inuu ninku noqdo hidasidaha, ninka inuu noqdo qofkii caafimaad dhigta uu garanaya hidasidaha qofka. Waxaa jiro ixtimaalaad wax lagu qiyaasaa ambo dominant iyo maaragtay excessive haddaa
Waa dominant recessive ah.
Ha, haddaa ilmuhu 50-50 mar noqon kartaa, marna hidaha waxaa qaadan kara aabbaha unbaa wala qaadan karaa. Laakiin mar kasta dumarku waxay noqonayaan dominant, ma noqon karta oo maaragtay ma wada qaadan kara hidaha, laakiin odaygu ilmaha uu qaadan karaa. Xataa maaragtay jiil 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 uu sii jiraya, hidahaga ma baaba'ayo weligii. Okay, amba dominant baad ahaanaysaa amba recessive baad ahaanaysaa. Marka waa maxay DNA ga ka baxyo? Warkaa dooda ma raba anu inaan dirta dul istaagaan rabaa. War dirta adigu qabiil Isaaq la yidhahdo xaggaa baa degan baa tahay. Ciisena uma baahnid, Gadabuursina uma baahnid, xiniyahaagaa fuulis, adaa isdifaacan, dhulkaagana adaa difaacay. Ninka Ciise markuu Canfar la dagaalamayo, markuu Oromo la dagaalamayo, Isaaq iisoo gurman kuma yidhaahdo. Okay, adna ma oran karti iisoo gurmo. Haddaad dee tolnimo isugu soo gurmato isku yersidna waa adiga yeelka, ma garat? Marka simbal waxay tahay waxa weeyin maxaa la yidhahdaa, waxaan dirnimadu amba aamin amba aamin horta imika wax haddana kuma qabnaba. Xaqiiqada jirtan waxay tahay dirtu amba haba jirta amba inay jirin, dad isku gurmada maaha, dad is aaminsan maaha. Imika nacam, marka xaqiiqda aan ka wada hadalna dee wax dir la yidhaahdo shaqaysa ma jirto. Imikaaba la buunbuuniyaaba, social media buunbuuniyaba. Waxaan maqalnay 2000 iyo anu berigaan yaraa waxaan maqli jiray Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed, ma maqli jirin wax la yidhaahdo. Anu waxaan moodi jiray bas inay Isaaq iyo Ciise jiraan. Waxaan kale waxaan bartay 2023 wixii ka dambeeyay, haddaa xaqiiq ka wada hadalna wey, ma garatay? Marka waxa weeye anu berigaan yaraa waxaan maqli jiray Ciise bin Axmed, Isaaq bin Axmed baa walaala ah, waxaan khuraafaadka baa maqli jiray dee. Laakiin markaan saa u fiirsaday een maskaxdayda isticmaalay, waxyaabahan historicalkan aan eegay, tan baa run u dhow, xaqiiq u dhow. Waayo haddaan dee anagu Carab iska dhiibno Isaaq oo aan Ciise dhahnaba Carab baan kasoo jeedna, bin Axmed baan nahay. Wax Caraboona rabo ma jirto walaal, Carabna meelaan ka galna ma jirto, DNA geenana Carab maaha. Marka inaan xaqiiqda wajahnaa fiican. Marka anu waxaan ku oran lahaa aarka raggan ha isku xiiqin dirnimada maadaama ka ardayaan u daa Carabtooda.
Haa, dee Dhiigna carab kuma nihin, dhaqanna carab kuma nihin, deegaanna carab kuma nihin.
Ninkaagaa Ciise ma maqashaa? Ninkaagaa Ciise sheegaya.
Ha, may yara sug, eeg, dhaqanna carab kuma nihin, dhiigna carab kuma nihin.
Waar waa sii degaya arko inaad aniga yar sii dhahda waa sii degaya.
Kama intaan de kuleer dhuuqa saaxiibkay sugna isku mabdabaana. Eeg, dhiigna carab kuma nihin oo DNA-na kuma nihin, dhaqanna kuma nihin, deegaanna kuma nihin, aragtina kuma nihin.
Su-aal baan ku su-aalaya, carabta aduu dhean miyaad ka soo
Marka ma carabta san waan garanaynaa dee, kuweed rabtaa carabtaaba carabti baa labaa, waa Gacdaani Iyo maxaa la odhan jiray kuwii kale? Maxay ii soo qora bal, Gaxdaani iyo maxay ahaayeen kuwii mustacrabkaana maxay ahaayeen? Ha, labadaas weeyaan. Midna ma tihid walaal, Carab ma tihid oo wallaahi wabilaahi watallaahi.
Haye, miyaad ka soo qaada miyaad adiga Yaa Ilaahay
Damay waa la yaqaanaa DNA habla groupka galaan baaba la yaqaanaa.
Dhaaranaya dhaaranaya.
yaqaaniyo rasuulkiisa.
Waa la yaqaanaa dee.
Inaad eeg arrimo waaweyn.
Adu waxaad doonaysaa inaad ninkaaga kule buugga fiqigan ka eegayba inaad iska daado hagarwaafiyo.
Maya, horta inaad eeg imaka waxaad tuurtay ninkii halkaa taariikhda ayaad tuurteen.
Haa, waxa weeyaan waa Cadnaani, waa Cadnaani iyo Gaxdaani bay ahaayeen, waa runtaa.
Qof run idinkala hadla kaadh direed. Horta inaad kaadh direed baa lagu
Inaad wallaahi dadka wallaahi dadka commentka ku jira baa idinka cilmi badan oo idinka caqli badan. Wallahi Cadnaani iyo Gaxdaani inay kala yihiin.
Inaa lillahi.
Aniga xataa Cadnaani ii gooy inaad midna inaad wax soo akhriya, wax soo baadha, DNA test samee. Marka inaad makhaayadaha wax lagu sheekaysanaya iyo waxaan ma arkaysaa intaad iska daysaan.
Adigu soo akhri.
Waxa weeyaan realityga aan face garayna inaadeer dad cid inoo baahan miyaa jirta? Isaaqow, ma jirto. Haddaan xitaa leedahay dirmay dadka dirta ah dee nasabidooda ha caayin oo ha odhan ma jirtaba. Ilaa adigu haddaad ka leedahay kuma jirto, dadka kale waxooda ha caayin.
War dirtu waa ururis, anaa kule.
De eeg de inaad ruuf xumada reerkeena lagu yaqaanay.
Niyo horta wax ururisa in adeer ma jire. Innaga siyaasad ahaan baa dirtii laynoo nacsiiyey, ma garateen? War niyahow, dir saddexda reere maanta ugu nolol roon ee ugu dhur rooni waa Gadabuursiyo, Isaaq iyo Ciise, soo maydi garan? Niyahow, waad aragteen maanta Etoobiya ogaadeen Daarood ahaan daaroodkoogii hal hal xildhibaansay u siiyeen. Hadday inagu isku duubnaan lahayn maanta waa aragtaan xildhibaanada Etoobiya federaalka maanta waad aragteen.
War waxaan caqligaasi kuma jira da inaadeer. Adigu isaaq ma tiid baan malaynayaa. War caqliga Isaaqu halkaa ma gaadhsiisin inaadeer.
Anna iyo Ciise saan u go'nay waa aragteen. Isaaq hal buu ku yeeshay, say aqligol u tahay. Eeg, dirnimada marka lagu nacsiiyo, dir maanta waa dadkii keliya Soomaali oo dhan isku filan. Maanta dowlad direed baa inoo taagan oo waad aragtaan. Jabuuti baan leenahay, ismaamul magaalaa leenahay, diri dhabaa leenahay. Lafa Ciise maanta ismaamul magaalaa laga dhigay. Eeg, waan ka horeynaa dadkan. Inaan inagu isku duubnaano oon dadkii koonfurta ahaa, dirtii koonfureed aan dhisno oon hogaamino oon ku hogaamino weeyaan inay koonfur wax ka noqdaan, ma garateen? Laakiinse inaan
Aan kuu sheego horta mid baa jirta, saaxiibkee, raalli how ee gobolka Daawa, ee gobolka Daawa iyo gobolka Liibaan iyo City iyo Faafan iyo Jarar iyo Afdheer iyo Dirdhaba waa lix gobol iyo magaalada labaad ee deegaanka Itoobiya ugu weyn aynu leenahay.
Soco,
Wax weeyaan federaalka markay noqoto, saddexda wasiir ee Soomaalidu ka qaadata federaalka inaga qaadana. Sanadkii hore 16 xildhibaan baynu ku lahayn Itoobiya oo dhan. Hadda sanadkan sagaal xildhibaan baynu noqonay because of daaroodkii upgrading bay soo sameeyeen. Dhulbahanta la siiyey laba xildhibaan, warse Majeerteenkii baa la siiyey, because laakiin kuwana ma garanayaan de, kuwana ma oga halka laga dagaalamayo. They don't know.
Waxaas waa waxaad Maya, waxaas waa waxaad abtirsiintaada kugu tuuri.
IQ-ga IQ-ga Ilaahay baa bixiya eeg. IQ-ga Ilaahay baa bixiya inaad anu qof IQ ma samayn karno. Waa arkaysid.
Waxaas waa waxaad abtirsiintaada kugu
Waarniyo inaad iska arda abtirsiinta bal baasta inta
Dirtu wayba ka gubtaanba. May, Daaroodku way ka gubtaanba dirtan oo isbabahaysigan iyo waxaan waxay u arkaan
Way ka gubtaan, ma maqli karayaanba, laakiin kuwana kale soo arkayaan.
Wallahi way ka gubtaan.
Kuwana kuwana waa si salaxaya.
Aan markaa dhulka ku arko waa ku qoslaa, ma garatay? Laakiin annagu maba fahansanaanba dadkeennan dirtan iyo waxaan, laakiin waa low IQ weyn amba dirtan amba
Waa IQ ga hooseeya inaad aragto. Maxaan samaynaa?
De ceebteenu waxa weeyaan dirtiiba ceeb baan u arkaynaa.
May, waxay uga cararayaan Daaroodka.
Qabiil walba inuu keligii orduu rabaa.
May, Daaroodka
Way eeg ninka Soomaali, ninka Daarood wuxuu ku leeyahay mataqaanaa? Eeg Daarood, ninka Daarood waa smart.
May, inaad arko in yara ku fahansiiyo, arko in yara ku fahansiiyo xaqiiqda jirtaa kuu taabanaya.
Wuxuu ku leeyahay
Dirta siyaasadii waxbaa loo adeegsaday ayaga, ideological ahaan maskaxdooda ayaa loo adeegsaday inaa siyaasad ahaan la kala burburiyo, la kala dudumiyo. Qaar waxaa la yidhi goos bay rabaan, qaar waxaa la yidhi wax kale lagu midba waxbaa lagu shaabadaynaya. Maxaa loogu shaabadaynaya ma garanaysaa? Waxa wax narrative la yidhahdaa jiro caadiyan Ingiliishka. Narrative waa ina ideology amba maaragtay idea khaldan, wrong idea ina laga dhaadhiciyo. Marka dadkeeniina ma fahansano xaqiiqda, moogtahay? Waayo ninkan Daaroodka muxuu uga gubanaya inuu maqla dir oo meel wala socota isku midaysan? Wuxuu ka oranaya dirtu waa fake oo waxaa la dhahaa buu ka oranayaa, maaragtay, waa wax la isku keenu ka oranaya urur Soomaali iyo maxay iyo balaayo ku akrinaya. Waayo ma rabade, waayo waa xaragtay isaga qabiilka Isaaq iyo Ciise keliya hataa ka badan ba Daaroodka dhanba. Waa isagu waa waxaan way waxaa la dhahdaa biyo kaa badan iyo maxay kaa badan bay ku harqiyaan baa la dhahaa. Taasuu diidaya isagu, taasuu ka ordaya. Marka laakiin annaga intayni wax fahansan way fahansan tahay. Ninka kalena isagu waxyaabo kale, interest kale u gaara asagoo eeganayo ayuu ka caymadaya dirta. War dirta waxba kuma yeelayso adigoo Isaaqaa dira, adigoo Ciisaa dira, waxaaga kale siyaasadaha kale. Waxayna dadku isku laaqaan inta badan siyaasadda iyo qabiilka. War siyaasadda iyo qabiilka la iskuma laaqo. Hadda dhimka rag badan oo hadlayay waxaa arkayay le berigii oo maaragto war Ciisu asana bay walahaayeen ayaga intaas wiil baa kaga dhintay. Wallahi an xeebta nin xeebta kasoo jeedaanahay, maaragtay, nin Ceelgaal iyo dhulkan Karuur iyo dhulkan kasoo jeedaanahay. Aniga waxaan garanayaa intaasoo nin oo Ciisa oo aabayaashood ku dhinteen SNM. Ninkan wuxuu ku leeyahay SNM.
Dhiigooda baa la difiraya hadda.
Wallahi maya yar suginaada arko arko hadda hoostaan joogay intaa handhaha bes walaal yar.
Maya, maya, inaad
Hadda dhiigooda waa la difiraya, halkan ku difiraya hadda qaar baa la difiraya.
Muuse inaad inaad Muuse may maqashaa?
War laba su'aalood baa inoo waaryaa ragow, waar ragow, waad maqlasaan? Waar ragow, annagaa Daarood.
Horta in yar sug, in yar sug.
War joog bal Daaroodow joog bal naadir Daarood hadlo waad qaadana.
Inaad Ciise Muuse, in yar sug. Inaad ninka Samaro Siciid waxaan u hayaa Cabdiraxmaan oo Cali, adigu yaad ku lahayd Eslam balkaa la kala Eslam wax.
Hadalkaan soo dhigay Waayeelkow, hadalkaan soo dhigay anaa watay yirsu 2 minute, 2 minute just isu.
Ma inaad aslam way haayeen iyagu iyo daayo.
Maya, maya walaal hagarow, isu isu maya Maya, inaan xaqiiq kuu sheegaa rabaa, xaqiiq inaan kuu sheegaa rabaa.
Taas lama dafiri kare.
SNM ta inaan ahaa iska badaa, anuu dhulkaygaan SNM u ahaa, Isaaq SNM mahayn wax abaalna kama rabo isu.
War inaad wadahay anaga kuwa aqoonsan ciyaal weeyaan waxaan iga
Maya, maya, isu bade walaal aarko hadalka yirsu walaal.
Walaal anagu Dhiiggiina ma dafirayno inaadeer, dhiiggiina ma dafirayno.
Maya, ma rababa, ma rababa, isug walaal yirsu aarko
War dee waa horta dee eeg, dhibba ma laha. Ninka dir ahaan kumaba noqonayaba, dir SNM kuma noqonaya, ma garatay? Dir waa tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan in dirnimada ay sida dadka kale ay baawarka ugu sheegtaan ee Hawiye Daarood maaragtay.
Waayeelow soo soo fur yaa ku tuuraniyo niyow, qolkii qol ciyaal buu noqdo dadkii laga tuurtuuray.
Soo qabta aarka ay.
Waraadha libaxa carro waad joogtaay inaad qolkii dee inaad qol ciyaal buu noqday, gacmahaaga ururso.
Ar gacmaha naga wada gur.
Isagoo arki
Gacmaha naga wada gur, waxay meeshan qof ardayda jeclaysigaada naga daaya.
Maya walaal
Waxay waa lay tuuray saaxiib, maxaa lay tuuray?
Hadalkaan dhameeya, hadalkaan anaa ku watay aan yar dhameey in yar inigoo raalliya, just three minutes.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, Muhiimadda inaan soo dhigaan rabaa. Muhiimaddu waxay tahay anigu markaa nin Ciise ahay, Ciisuhu berigii dagaalka la galay, ninkan iminka waayeelka wixii iga lahaa maxay nin oo maxay tolwaa la yidhaha ayaan abaal ugu hayaa. War adu nin keliya sheegaysaa. Ciise intaa Siyaad Barre u yimiday, raggii Ciisaha rag baadii ahaayeen, waxay deganaan Xariirad, Ceelgaal, Karuure, Saylac, Tuqushi. Intan de waa deegaan weyn aad u garanayn oo reer baritaa laga yaabaaba, ma garatay? Xeebtan deegaanka u badan oo dhan Ciisaa dega, ilaa Lughayo, ilaa Cabdigeedi bay degaan, ilaa iyo Doqonkaal, ilaa de qofki garanaya buurta Almis bay degaan, ma garatay? Habar Awalsar iyo Sacad, maaragtay, ragga Sacad Muuse reerka xeebta tegay isla degaan. Marka anu nin reer xeebaadana dhulkan deegaanaha kuu tiirna waan wala maray, waan arkay inta Ciise degan waan garanaya, inta Samaroon meeshuu degan waan garanayaa. Marka laakiin xaqiiqadan ku taaban waxay tahay ragga Ciise meel Xaaji Xuseen la yidhahdo jirto, Karuuriya waxay dhacaysaa Geersa, qofkii garanaya buurta Eelna way ka hooseysaa, xaggaasi Ciisuhu ayuu fadhiyey. Ragga Isaaqa social media taa labaad eegi kartaa, isagaaba qirayaba ninkii Isaaqa kaaga sheekaynaya. Maalintii dagaalka waxaa laga yidhi Ciisow hubkan hooya, Isaaqa dagaalka qaybtiina ka gala soo laaya laga raggan waa dowladday kasoo horjeedaane. War anagu Ciise waxaan nahay qabiil Ciise la yidhahdo, Isaaqna tol baan nahay, maxaan ku dilnaa raggan? Hubkii laga qaatay, Gadabuursaa loo geeyey. Aad ma garanayo waxaa inaa feer kaa gala ma garanayo, inaan toobigaa kala fura ma raba, laakiin xaqiiqdan meeshaan u socdaan rabaa. Adu maanta waxaad leedahay Ciisu way iga soo horjeedeen, sax, waan ku ogolna Ciisu way kaa soo horjeeda, waa ra'yigaaga. Laakiin nacam, ninka Ciisaha asagu dagaalka maxaa geliyey? Dagaalka dantiisaa gelisay dee. Dowladdu waxay Maya walaal aarka Yusuf please, adoo raalliya adiga aarka Yusuf saaxiib
War saaxiib, anagu maanaan ku dhihin da inaad dhiiggiina maanaan dafirine. Anaa ilaa iyo inaad gaariso ilaa Cabdigeed anaa nin reer Geediya.
maya walaal Yusuf dee aarka inaad Yusuf hadalka waaba ka baxaya, waaba ka baxaya, waa gunaanada
Anaa nin reer Geediyo reer Cabdigeediya inaad ma garatay?
Warani kala qabta, warani kala qabta.
waa gunaanada doctor.
Labadiina baana inaga weyno, labadiina baana inaga weyno madaluuga.
Walaal doctor doctorka Yursug, maya doctor Yursug saaxiib, hadalkaan dhigay, anu nin wax ogaalaan ahay bas inaan raggan Ha waxa weyn may waaba soo
Tolo waad qaadanaysaa inaadeer, waad qaadanaysaa.
Ha ii soo dhib marka.
gabagabaynaya, in yar dhegeysti inuu raalli aas ixtiraamno. Waxa weyn xaqiiqadu ninka Ciise dhulkiisu difaacanayay, deegaankiisu difaacanay, dadka Ciise xeebta degan oo dhan way qaxeen, Itoobiya galeen. Maxay u qaxeen? Meesha meel dagaal ka dhacay ahayd, xoolahooga xataa waa la dhacayay. Gawdhe dadkii cilmi dhulka deganaa oo dhan way qaxeen, ani aabaha iyo hooyadii way qaxeen, meeshay ka qaxeen Ceelgaal, isla Ceelgaal ka qaxeen, ma garatay? Marka maxay u qaxeen? Anu ninka xataa haddaan Isaaqa uguma qabo, nin Isaaq abaal uguma qabo maanta odhan maayo Isaaqo abaal baa kaa rabaayo maxay waan kula dagaalamay. Anu dhulkaygaan difaacayay, dowladdiina waa la burburiyey, ma garatay? Danahaygana waan ka arki waayey. Laakiin xabadda aan kaa rabay aan kaa xaqiijiya waxay tahay adiga ninkaaga dhaawace ee SNM amba Ciise ahaada amba Isaaq ahaadee, waxaad lahayd iminka Jabuuti baa maaragtay ayaa cadow ku ahayd. Jabuuti iyagaa lagu soo daweynay, gaari baa lagu qaaday Jabuuti
Halkaas lagu soo daweyn jiray inaadeer, ma garanayaan, ma garanayaan inaad hanoo qaban, hanoo qaban.
Maya waa isuga arko, halkaa kelmad baan dhahayaa. Waxa weeyin dadkan ayagaa dana isku daray, ayagaa israacay, ayagaa heshiiyey, ayagaa tolnimo isku dagaalamayey. Dirdhaba qoladii joogtay, Ciisuhu laba u kala saarmaan aslanba, odaya dhaqameed iyo reernimo iyo dowlad. Wixii dowladda waa Jabuuti, iminkana waa Jabuuti. Marka haddaa siyaasadda iyo Isaaqa isku diideen, dee berigaa tolnimay ku heshiiyeen, ma garatay? Laakiin inaan waxaasoo dhan ka daba tegay ma rabin, nacam, inaan u yar iftiimiyo bas aan rabay, ma fahantay? Xaqiiqduse laakiin waxay tahay
Kuma jiro Ciisu inay Aslam haayeen dagaalamayeen dhaawaca saadka, taa qof tafiri kara ma jiro. Annagaa kule, annaga Aslam baa nooga sheekaysay, kuwa nool ee Isaaq baa nooga sheekeeyey xayiga ah, way ka warrabaan. Qof diidi kara taa ma jiro. Ila qof waxaa reality.
Taas waa caan dhalay inaadeer.
Muuse Biixi duuban maya.
War dictoorka qaato, dictoorka.
Yusuf weydiinaya Hagar, Hagar baan su-aasha weydiinaya. Hagar, Hagar, su-aal baan weydiinaya.
War ninka maduluug, ninka maduluugna hadalka siiya inaadeer, ninka maduluug
Waa siinaynaa, waaba ka baxayaaba, waaba ka baxaya. Halkaas su-aal baan Hagar weydiinaya. Hagarow, Ciisuu inay SNM hayn aduu aqiraysaa, laakiin iminka ninkan hoosta jooga waayeel hadalka ha qaata, marka ninka madaloogu qaato waxa weeye dhibaatada haysata waxay dadkan ciyaalka iminka waa loo waa loo sheekeeyey.
Inaad ma garanayo isagu qof kasta garanayo kuma hadlaya.
Maya, sheekooyin sheekooyinka Sheekooyinka waan ku fahmayaa.
Horta adduunka Ilaahay waxa ugu daran qof idhaa
Haye inaadeer Muusow, adi nin ragaa tee, intaasoo ragaa kule annagaa kuu oge.
Haa, bartaa iga dhiga.
Horta eeg, horta adduunka Ilaahay waxa ugu daran qof idhaa anunba wax garanaya. Ninkan yare Aarka inaad adigu haddaad ku qancinayso dhaawacana islamadu ka sheekanaya.
War annaga garanayna, bartaa dhiga.
Aniga adeerkay ayaa imikadan naafooda ku naafoobay ku taalla. Waxaa lagu soo daweeyey dir, waxaa lagu soo daweeyey meesha lagu dhaha Adiis. Jabuuti laguma soo daweyn, ma garata?
Adigu markastaba hal shakhsi baad la oradaa inaad taas.
Dee maya, hal shakhsi uma ordo.
Shakhsi baad la cararaysaa.
Aniga familigoo dhan baa islama.
Inaad shakhsi looma baahna dee. Shakhsi looma baahna.
Familigoo dhan baa islama.
Ciise was SNM. SNM buu ahaa inaad.
Marka cid kale uga sheekee.
Niyo inaad ardo waxa ma garanaysa daba ninkaa
Waka idhiib haddaba, idhiib, idhiib, idhiib. Ciise aan ka soo bilaabo. Horta dir baad ka hadlayseen. Dir horta ayaa burburiyey. Number 1, dirta waxaa burburiyey reerka la yidhaahdo Isaaq baa burburiyey. Waxay burburiyeen maalinkii ay xanaaqeen ee ay xukunkii Siyaad Barre ka xanaaqeen ee ay Soomaali oo dhanba naceen, ayay intay Carabaha tageen kutubyo waaweyn soo qaateen oo markaasay dheheen: "Annagu Isaaq binu Axmed baana la yidhahdaayo, Nebi Maxamed baan ilmaadeer laxmiya ahaan jirnayba, Afrikaan ban baanaan ahaan jirinba." Laandheere bannaankaasay degeen, Soomaali oo dhanna birtay ka asleen. Runtu fanta maaha. Dirtiina way burburiyeen. Markay Isaaq baa ugu laandheeraysan oo ugu badan tira ahaan dadka dirta lagu idhaah. Waxa kale waa laangaabyo weeye, kurtina'a weeye. Ciise waa afar qof, Gadabursi waa afar qof, waa wada kurtun. Kuwan kale koonfurta degaa waxa weeye waa afar qof oo daayeer oo egeegoo mankiisa oo kurtunnaa weeye oo cambuulada cuna. Marka laandheeri
Waa ka taatahay.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Marka daa reeraha ku
Wallahi.
Waxaa waa meeg, waa meeg, waa meeg, waa meeg, waa meeg waxaa.
Samaroon si ay Ciise ugu tuumba raacaan, dadka dhan way sii wada caayayaan.
Wallahi waa reality, Ilaahay baa igu
Doctoorka siyaasadda la dhahdaa annagaba u nacaaya, iska daay safaroodka ama isagaa alqaaqa ka xidhaya.
Waa ninkii soo ninkii Habar Carfaan maaha.
Waa wada kurtun waxani.
Ku soco, ku soco.
Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, markuu reerkii dhannaa ee dirta hogaamin lahaa ee Isaaq la odhan jiray halkaa ay ka baxeen, ay Isaaq binu Axmed sheegteen, ay Soomaali oo dhanna xabad la dhaceen, maxaad ka sugaysaa?
Kuwa halkan saaran ilaa imika aaminsan yihiin Bin Axmedka haddaba, ilaa imika way aaminsan yihiin haddaba ka sheekee.
Waa fani dee, waa fani adag, wax laga sheekeyn kara maa. Waxa weeye marka kurtinadii maxaad ka sugaysaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, markuu laandheeri halkaa maro uhi anu maba hiba dirtaad ka sheekeynaysaan, aabihiin anaa waseedee gada garood garaba fakiya, markuu dhaho maxaad kurtinadii ka sugaysaa? Kurtim intii kumuu joogin Isaaqoye ay dhalay inay yihiin kurtimadii oo dhan ba isku wada direen, haddana ay madaxa isku wada geliyeen. Taa shalay baa daliilka ee Ciisaha iyo Gadabursiga la isku daray. Bal aynimadaa ka warrama. Tan yesterday dhacday ee ka dhacday xeebaha ayaa daliilka. Dhowr iyo sagaashankii markay ahayd uu kuleeyahay yarkan Ciise SNM baanu ahaan jirnay oo waxaanu degi jirnay Ceelgaal iyo Badhaa Badhaa. Weligaa hooyadana ma degna Ceelgaal. Ceelgaal wallaahi awyaashay baa ku dhashay laba makhaayadood oo ura.
Hadha day naga daaya inaad halka hoos degina, because waan ogahay inaad siriyanaysaan.
May, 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 may.
Laakiinse waxa loo hadlaya waa in general.
Maya.
I know Ceelgaal in Ciise degan it's a proven taas taa waa loo ogyahay inaad
May, waa soo maya, tolni baan kusoo may waa soo xisaabta may, xisaabta waan soo fadhiisanaya, xisaabta waan soo fadhiisanaya.
Maya doctoorka oo aniga dee isku jawaab bay noqonaysaa. Waa ka dhacay
Arka arka ma maqashay?
Maya.
Ninkan waa Ninkan waa caytamay qooma weeyaan.
Maya. May, may, ma caytan, ma caytan, ma caytan, wallahi ma caytan.
War hadda hadda caytamaysay
Sug inaad
Inaad ninka iska kaftamayaa daaya.
ciddaa ka tahay sheeg.
Bay awrka sugtahay ka daaya awrka doobiyo sug baladnayna.
May, waad ii jawaabaysaa, waa lii jawaabaya.
War aniga Siida dhamayso, dhamayso halkaa iyo ku soco.
Ha, waa lii jawaab. Isaaqu markuu halkaa ka baxay nimanka Ciise haddaad caburin
Qofka lama caburiyo in aarkow ha iska kaftamo ila dad baynu nahay haa beesha.
Dee ma mayg baan meesha u joognaa inaad meesha joogay.
Anaga waa ku socdaa. Siida, siida, siida.
Mayg ma rabna inaad ere.
Suga, suga. Sugana nimanka la dhahdo nimanka Ciisuhu dadku cawaan bay moodaano, way iska caayaan for no reason, laakiin Ciisuhu waa siyaasiyiin, wallahi alcadiim. Ciisuhu niman siyaasadoodu ay fadhida weeye. Tan iyo Soomaalidu markay islaynaysa siyaasadoodu way fadhiday. Ciisaha sababta waxa keenayana waxa weeye waa niman inta ugu badan Etoobiya dega. Itoobiyana dee system dawliya baa ka jira. Haddana waxay degaan Jabuuti bay haddana degaan. Jabuutina waxaa ka jira system dawliya baa ka jira. Ciisuhu weligood dhul bilaa dowladda may aragba. 60 jirka Ciise weligii dhul bilaa dowladda mu arag. Sidaa darteed Ciisaha Bayskiisu wuu dhisan yahay mar walba. Nimanka Isaaquna waa nimanka intay duuduubeen wixii qabyaaladda la odhan jiray jeebada ku riteen, wixii dadka shacabka ah oo dhanna wada cuneen, ay maanta Gadabursigii ooyayo, dirtii kaleo dhan wada ooyeyso. Odayga sayidkaa soo maray baa layidhi Isaaq uu tago, maxaad sayid oo Isaaqii kusoo aragtaa layidhi. Oo markaasuu yidhi wixii ummad oo dhanna way cuneen, cid u haysatana maxaan ku dhaha maan arkin. Waa ninkaasi ma xadiis buu ahaa wuxuu soo jeedin jiray? Wallaahi bilaahi waa sidii un. Waxaad arkaysaa tan iyo maalinkaa dhashay Samaroon oo cabaadaya, Isaaq baa xaqayagii ku maqan yahay, annaga saami qaybsi baa naga maqan hoognayey. Waxaad arkaysaa iyaga oo mudaharaad iyo ooyiyo oo haddana 2 cisho kadib kule wax naga maqan ma lahaba, wax allo wax naga maqan oo Ilaahay abuuray maba jirto, Somaliland baan muqtanac ku nahay, Isaaq tolkaya weeye. Shalay waxaan daawanayay afhayeenka guud ee Gadabuursi. Wallaahi alcadiim.
Wani waxay leeyihiin Samaroon tolkay maaha bay leeyihiin kuwa halkan saaran haddaba.
Mikrafoon intuu soo qaatay ninkaas baa wuxuu leeyahay wax naga maqan maba jirtaba, qabiilka Gadabursiga la dhaho wax Somaliland kaga maqan maba jiraba totally-ba, ee Somaliland oo dhan baa cadaalad u baahan buu ku leeyahay. Bal Ilaah baan kugu dharshay, ka war 6 bilood ka horna wuxuu lahaa annagu Awdal State baan ku dhawaaqaynaa haddaan fahmi weyne barnaamijka. Odaygii sayidkaa soo mara weyne ooyeen, cid alle cid dilaysana lama aqoon baa layidhiyo, weligoodba saasay u ooyi jireen. Xanuunkooga sayid baan bartay. Taa nimankaas waa tolkay weeyo, ree ooyayaa laydhaha. Taanusoo loo taado topigaad ka hadlaysan, Isaaqii waan yidhi dirta isagaa burburiyey, kurtinadii oo dhanna wuu isku wada diray, cashuurtuu ka urursadaa, ka madaxa kor soo qaada wuu xidhaa, lacag buu samaystay, bangiyuu samaystay, system dawliya ayuu samaystay. Laandheere waa ninkaa xoogga meeshaa ku haysta. Weliba wixiisu waa dictatornimo, awood buu ku haystaa, waayo constitutionka iyo systemka iyo wixii cadaaladda noqon lahaa oo dhan ba isagaa maroorsaday. Xataa constitutionka wuxuu ka dhigay wax isaga dan u ahawn, waxa kaloo dhanna wuxuu ka dhigay raciyad. Ninka Ciise laakiin dowlad saxa buu ku hoos korayo, marna dee Jabuuti buu joogaa oo Faransiis madaxa kasii haysto, dee iska western society hadda dhinac ka fiirso, marna dhinaca Itoobiya dee boqortooyada da'da weyn dabada ku hayaa. Waay, taas waa tadirnimada oo waxa burburiyey dirta wixii la odhan jiray Isaaq baa burburiyey. Qabiil kastaa wuxuu ku odhanayaa dirtu maxay ahayd, way ka xanaaqaanba. Wallaahi bilaah way ka xanaaqaan. Heshiiskuma aha ninka Ciisiye, ninka Isaaq iyo ninka Gadabuursa, dirta heshiiskuma aha, waaba dhagaxaan la isku garaacay oo kale weeye. Halkaa taa inoo dhig. Tan Ciisuhu SNM baanu ahaan jirnay, yarkaa Ciise ulaa hadeer Ciisuhu SNM may haynee, systemka Somaliland nimankaa Gadabursiga ahoo faqash ahaan jiray uu Isaaqu birta ka aslayay, uu lahaa maxaad Siyaad Barre u taageertay, aabbaha kuwisi adaan kaa jarayaa, intii Siyaad Barre iga jaray, intii Daarood yeela adaan kaa jarayaa oo ii dhow. Waayo markuu Isaaqu xanaaqay uu Daaroodkii gaadhi kari waayey, kuwan dhulkan kusoo hadhay dee Siyaad Barre u niikin jiray nimankaa Gadabursiga haayeen. Gadabursiguna jabhada may samaysan, iyagoo shacaba oon hub haysan, aan hagaagsanayn, system aan lahayn, siyaasadaan lahayn bay Siyaad Barre iska daba socdeen. Kadibna waxaa la waxay Isaaqii iskaga dhaciyaan bay waayeen. Booramaa loogu yimid oo dhagaha laga garaacay, meydkoogaa la waday iyagii hooyadodba. Wayna ku saxsanaayeen Isaaqu arrinta nooca.
We don't, ma rabno taas saaxiib.
Wax Doctorka wax xiiqsanta yaa ku dilay?
Warada ninkan waa hordaya, waa neeftuurayaaye niyo maygiidhi.
No, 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 that's too much, that's too much. Ma rabno anagu inaan halkan wax ku saxnaan rabnaa oo
Soo celi, wallaahi waa soo celinaysaa iyo bilaahi talaa soo celi kartan soo celi.
Maya, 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 topic bedelaya ninkaasi naga
Arko arko meeshu meeg maahayn.
topic
Maya, maya, fiiri in adeero dad dan baa lagu xadgudbay oo lagu sheegay cawaan masaakiina oo xirxiran.
Waa cid kastuu ku xadgudbay Cid kasta inaa u caayay ninkaasi reerkiisa u caayay, reer walba u caayay.
Yuu yahay isaga marka yuu qolama weeyaan isagu.
Waa habar Cafaan weeyaan.
Ninkaasi inaadeer awrka doobiyow meeshan inaadeer eeg, listen.
Habar Habar hee.
Inaadeer waxa weeye Kor baad uga baxaysaa inaadeer.
Waa habar Cafaan.
Habar Cafaan habar Cafaan eegaysaa.
Topic baan ku wadanay Mayg ma soo qabsan awrkow, mayg maaha meeshu caadi baa isaga
Meesha topic uu naga leexin rabay ninkaas.
Dee haddii meegas fiiri haddaysan meeg ahayn.
Awrka doobiyow inaad waxa weeyaan dhegeyso, ninka anagaa iska tuurnay saaxiib, markaan aragnay inaanu halkan u soconay uu ka leexday.
Brother, qofkii mayg raba hadda mayg ha soo qabsado, kala soo
Anagu waxaan ka hadlaynay tolnimada iyo dirnimada iyo arrinkii caadiga ahaa maad caawa dhan laga hadlayay maan ka hadlaynay. Doctoorkuna in adeer dee wuxuu ku xadgudbay reerkooda, wuu aada ugu fogaaday.
Marka saara lagu mureetir waa hayaa ku saari karaa walaal.
Dee soo celi.
Marka inaad naga daa taas.
Maya, in adeero waa dhegeysanay.
Doctoorka naga daa saaxiib, ma iguma baahni saaxiib, ma iguma baahni.
Caayin Adi from Somaliland baa tahay, annagaa Southern Soomaaliya degan, annagaa dir ah, annagaa ku faana, awowgeyn baa ahaa nasabiyad Waxaa weeyaan nuraa Hawiyaana sheegta oo yidhahda anagu Irir Soomaaliya isla nahay. Fiiri.
Waxa weeye no, dee dad waxaan ku nacay dadkan TikToka jooga inta badan dad doodaha qaadi kara ma
Dee inaa mid maanta oo dhan baa hadlaysay, caytamaysay.
Dee ha soo kufiya, dee inaa soo kufiyahayd waa iska kay tuuraysaa. Waxaasaan ku nacay TikToka.
Oo kaalay, waxaa kufinaysaa ilaa hal
Ha.
Maya, awlka dooniyow
saac oo waxaa kuu sidii maa sheegaysaa.
Ma
intii u dambaysay soo kufiya
Aye.
conclusionkan gaadhay.
Dhamayso.
U daaya.
Ha dhamaystaaye.
Daqiiqada ku xidh aarka diraadow dee bal yar Daqiiqada ku xidh aarka diraadow daqiiqada ku xidh.
Qofka fikirkiisa iyo hadalka nuxurkiisa saad ku garanaysaa haddaanu soo gebagabayn.
Aba waayeelkii.
Ha, haddaan eeg hadda haddaad tuurto cayuun bay noqonaysaa un wixii meeshaan u socdayba.
Kusoo gabagabee halkaa daqiiqo kusoo gabagabee.
Ha, waan soo gebagabeynaya. Marka waxa weeye samaroonkiina waa taan ka wadayo, dee taasaad ka boodayday moogtahay. Waxaad moodaysaa inaan samaroonka kicinayo. It's not.